Waxay ka heshiiyaan Somaliland iyo Puntland baanan garanayn. Wala hadda dastuurkeedii bedeshana anugu garan mayo, mana aan arag, mana naloo sheegin. Dad isku tegayo shakhsiyaada iyagu waa ka heshiinaya guryahoodii iyo waxaas u eg tahay. Waxyaabaha isku hayeenna waxyaaba masiiriya weeye, dastuuriya. Waxaan halkaan rabaa maanta oo bishu tahay 21-ka Oktoobar 2025 ka iraahdo kelmad ku aadan maamulka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dowladda cusub ee shalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya soo magacaabeen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan wasiirada, gaar ahaan wasiiradan saaxiibada nahay oo soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay noqdaan kuwo mas'uuliyaddooda guta, waajibkooda ka soo baxa, xilka la saarayna Ilaahay ku asturo. Waxaan rabaa oo kale inaan bogaadiyo oo mahadiyo mar labaad dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kaalinta ay ka qaadatay dhisidda maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sida ay weli u daba taagan tahay inuu noqdo mid hirgala oo dhammaystirma oo cagihiisa ku istaaga haddii Alla idmo. Waxaan bogaadinayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari, dibad iyo gudo, meel alle meesha ay caalamka ka joogaan, sida ay uga qayb qaateen dhammaystirka, wadajirka iyo midnimada maamulkooda. Waxaan kaloo rabaa inaan kelmad dardaarana iyo dhiirigelina dhaho dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo midnimada jecel oo garab istaagay maamulkan cusub ilaa iyo maalintii halganka kacdoonka buluugga uu bilowday ilaa iyo shirweynihii dhammaystirka maamulka ilaa iyo haddeer daba taagan oo taageerayo taageerada u ah, fahansan muhiimadda uu maamulkan u leeyahay Soomaaliya, dowlad ahaan qarannimadeenna iyo shacab ahaan wadajirkeenna. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan dadka midnimada jecel Soomaaliya, gaar ahaan siyaasiyiinta, cuqaasha, isimada, dhammaan inay ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dhowaan ka dhici doonta magaalada Laascaano, oo aan filayo in madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamin doono dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay noqon doontaa xaflad la isku arko, waxaana la filayaa dhammaan madaxda Soomaalidu inay ka soo qayb gasho. Waxaan kaloo rabaa inaan tuhun ka saaro in haddaanu nahay reer Puntland, siyaasiyiin badan iyo cuqaal badan iyo ismo badan ayaa jecel oona ka qayb qaadan doona xafladdaas dhowaan Laascaanana aadi doona haddii Alla idmo. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo hogaamiye u ah isagu maamulka Puntland inuu noqdo dadka lagu casumo kana soo qayb gala xafladdaas haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan tuhunka ka saaro oo aan dareensiiyo shacab badan oo reer Waqooyi Bariya in dhawaale in ay jirtay siyaasad odhanaysa Somaliland iyo Puntland baa heshiiyey oo ku heshiiyey wax laqdabad ku ah midnimada Soomaaliya iyo wax lid ku ah reer Waqooyi Bari. Wax arrintaas ka jira oo ay reer Puntland og yihiin, haddaanu nahay siyaasiyiin, haddaanu nahay shacab, haddaanu nahay isimo oo laga tashaday ma jiraan haba yaraatee. Ciddii heshiiska iyadaa taqaana waxay ku heshiisay, cidday la heshiisay, laakiinse wax matala Puntland oo ah wax dadka halkan degan iyo maamulkiisa soo jireenka matala aysan ahayn baan rabaa inaan caddeeyo.
Tuhunkaasna dadku iska saaro. Shalayna waa maqlayseen Jenaraal Jimcaale iyo hadalkiisa.
U diidaysaa Somaliland iyo Puntland inay heshiiyaan oo nabadda iyo amniga laga shaqeeyo?
Walahi anigu ma hortaagni, laakiinse waxay ka heshiiyaan Somaliland iyo Puntland baanan garanayn. Waxyaabaha isku hayeenna waxyaaba masiiriya weeye, dastuuriya. Qolo hadda dastuurkeedii bedeshayna anigu garan mayo, mana aan arag, mana naloo sheegin. Wax badan baana dadkaan ka tabanayeen dadkaas hadda Somaliland oo gooni goosadka ah. Goor laga wada hadlay cid ka heshiisana ma jirto. Marka wixii nabada oo Soomaaliya kusoo kordhay cid diidan ma jirto, laakiinse wada hadal u furan baaban jirin iyo meel ka furmo.
Wadahadalka marka in nabadda laga wada shaqeeyo ayaa qayb ka ahayd iyo amniga. Hadda waa ujeedaa Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa wuxuu tagay Ceergaabo si nabaddii iyo isu socodkii iyo xiriirkii loo hagaajiyo. Marka intaasoo dhan kuma muuqan miya?
Arrintaasi waa arrin isolated, waa arrin local ah, arrin siyaasadeedoo khusaysa maaragtay dastuurada Soomaaliya ma aha. Waa arrin dabcan dad isku tegayo shakhsiyaada iyagu waa ka heshiinaya guryahoodii iyo waxaas u eg tahay. Laakiinse arrin haddeer maamulka Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo kuwa waqooyi bari jooga toona matasho ma aha.
Waxaa ugu baaqday madaxweynaha Puntland inuu ka qayb galo caleemasaarka. Madaxweynaha Puntland saan ognahay maba aqoonsano dowladda waqooyi bari. Marka see uga qayb geli karaa sidaa?
Wallaahi waxyaabahaas dee iska hoos hoose oo biyo hoostooda weeye. Waxyaabaha rasmiga ah oo waxaa laga hadlayaa oo bayaanka ah oo xaqiiqda ah. Xaqiiqda waxaa weeye maamulka waqooyi bari waa maamul dhisan weeye oo la aqoonsaday oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay mas-uuliyaddeeda lahayd iyo dhismaha iyadaa lahayd, iyadaana tasdiiqinteeda leh iyo ansixinteeda iyo samaynteeda. Maamul jira weeye. Marka ama jeclo ama ha jeclaan, waa reality-ga sida ah. Maadaama reality-gu sida tahay, dadkan dad walaalaa yahay. Siciid Cabdullaahi Deni oo mas-uul Puntland jooga hadda uu yahay, meeshii hadda Garowe caasimadda ahaydna isagu dalkan awal ku midaysnaan isagu hadda madax ka yahay. Waa jeclaan lahaa inuu tago, waana tegeysaa, waana jirayaa maamulkaasi, waana iska dhammaan doonaa waxyaabahan. Saasaa anugu qabaa. Dee wax detail ma hayaan, wadan lamana xiriirin isaga, laakiinse waxaan fahansanahay waxyaabaha ku wareegsan siyaasadda Soomaaliya iyo teenaba. Marka ma arko in ay wax aan dhaafsiisan shakhsiyan oo dareen siyaasadeed ah oo dad ka dhexeeya wax dhaafsiisan oo ku diidi karo ama uga qaybgeli karin baana arag anugu.
Marka ma isleedahay waa ka qayb gelaya?
Waa jeclahay.